أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Saaka iyo subax qurux badan. Saaka iyo subax qurux badanoo Talaada ah, Sabtidii iyo Axaddii iyo Isniinta iska raacday, laakiin maanta meesha sawir ku dhegan waaye, ma hadda taagan. Saaka iyo subax qurux badan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حسبي الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sabti Axad markay soo gasho, ilmahaagana ay maqan yihiin, waad walwaleysaa. Sabtidii Axadda way contact ma haysatid, xiriir ma haysatid. Saaka subaxna maanad iska duhur waaye. Haddee xoogaa jawigaa jawi roobaada oo subax loo malaynayaa. Maalin wanaagsan, maalinta idiin wacnaato, maalinta idiin qurux badnaato. Waad mahadsantihiin. Haddaad channelkay ku cusub tahay, subscribe-ta iyo share-ta iyo like-ta iyo samee, waad ku mahadsantahay, thank you. Haddaad hore iila joogteen, waad mahadsan tahay. Haddaad igu cusubtahayna, waad mahadsantahay. Markasta waad mahadsan tahay. Haa, saaka Cabdiraxmaan iyo reerkiisii, Cabdiraxmaan oo qandhan alay sheegay, dawooyinaa loo soo diray. Naagtii dawooyinka warqadihii kasoo qaaday, boorsadaydaani ku jiraan, hadda aan furi doono, kasoo saari doonaa insha Allah. Ujeedaan u malaynayaa, hal ishtaambalna wuu saaran yahay, saa ujeedaan waa la gadaa. Dawooyin loo gadaayo waa cunugeyga Cabdiraxmaan ahaa. Insha Allah biidnillahi alkariim. Saaka naagtii aan wacay 8-dii markay ahayd, anoo weliba shaqo ku jiro, shaqadiitaan ka baxayaan wacay. Shaqadiitaan ka baxayaan saaki 8-dii ku dheelmaday waan wacay. Saaka maxaa cusub? Aad baan walwalayaa. Jimcadii ay isugu keen dambeysay, jimcadii wixii ka dambeeyay wadanku fasax buu ahaa. Sabtii Axadaa lasoo galay, haddana Isniinoo faaya taagaa lasoo galay. Maxaa cusub Cabdiraxmaan, maxaa ka cusub? Inaan kusoo waxay rabay tiraada inaan hurudida u malaynaayay. Meesha basaan sugooyaana waa wada gawaari asdhaaf oo iga raali ahaado. Waxay ugu tiri saaka waxaan rabay inaan kusoo waco, inaan hurudaan u malaynayay, 9-kii bar marka la gaaro waca isdhahaayay, laakiin waa mahadsantahay haddaaba 8-dii markaa shaqada soo galay soo wacday oo adi cunugaaga aa ka fikiraysid oo adi cunugaaga aa ka walwalaysid. Laakiin cunugaagii jimcadii yaa la geeyey dhakhtar, jimcada dhakhtar la geeyey, dawooyinaa loo soo qoray, dawooyinka ma loo soo gaday? Waxay ugu tiraahday annaga waa maqneen, warqadaasaa kale ii keenay. Naagta markay kindergartenka cunuga usii waday, tiri cunuga dawooyinkaana loo soo qoray. Waxaan ku dhahay okay, dawooyinka loo soo qoray idinka maa gadaysaan oo adi maa u gadaysid oo dhiibaysid, mise anigaa kaasoo doonta u gato cunugeyga? Caafimaadka cunugaaga adaa bixisadaa laygu dhahay. Marka inaad adi u gadid muhiim waaye. Haddaa ii imaan kartid oo warqad soo doonan kartid oo dawada soo gadan kartid, is okay. Haddii aa awoodin inaad dawada soo gadatid oo ii imaan karinin oo warqadda soo doonan karinina, is okay, anaa gadaayo, anaa u dhiibaayo hooyada ay dhahday. Waxaan ku dhahay aniga ayaa tusbaxaygiyaan wata, aniga ayaa gadaya, aniga ayaana soo doonaayo, cunugayga usoo doonayo dawadiisa. Dhib ma lahan, warqadda aan kuugu imaado. Waxay ugu tiraahday okay, markaa shaqada kasoo baxdid ii imow. Bowse yaraa la galay, maadaama ani meesha aan ka shaqeeyo ay tahay 11aadka. Waxaan ku dhahay inta yara boosaha lagu jiro 20 daqiiqa camal kalena waa ku darsanaya, waa kaasoo doonaya. Adigoo ka doona warqadii hadda soo qaatay, baskaya waxaan sugayaa shaqadeyda insha Allah biidnillahi alkariim. Insha Allah biidnillahi alkariim. Dawadii aan warqadeeda wadaa, shaqadii aan ku laabanaa. Shaqada markaan kasoo baxo dawadan gadaa, dawada markaan gado dawadan geynayaa. Dhibkaasaana haysto haddii ilma kaa maqan yahay oo haddii aad dawadii gadisid adiga lagula sugaayo. Cunugayga jimcadii aa dawada loo qoray. Jimcadii dawada intay soo gado Awalba riqninkaa la ii keenaa, kuwa kale ma ii keento. Gawaariya isdhaafaysa, sorry, iga raali ahaada. Intay dawada soo gado, ilmaha kale waa saas. Intii dawada lasoo gado waa riqman kale ii keenaa. Waxaa laigu dhahaa riqmankaas dawada kusoo gadnay, waan bixiyaa. Haddii kale badanaa online ahaana la igu soo diraa, online ahaana u dalbaa. Ayagaa abutiikaad tagaan, soo qaataan. Waayo dhakhaatiirta badanaa hadda xoogaa lockdownka laga baxay, saas darteeda warqada loo soo bixiyay, laakiin automatic oo waxaa loo diri jiray Versicherungka iyo waxaasa loo diri jiray abutiikaha. Abutiikaha qofka dawada ka qaadan jiray, markaasuu lacagta bixin jiray. Intaa abutiikaha dawada laga qaadanaya lacagta bixin jiray. Abutiikaha markay tagaan dawada soo qaadanaya, already lacagta waa bixiyey, lacag lama weydiinayo, already lacagta waa bixiyey, dawada soo qaadan jireen. Laakiin ma garanaayo, may fahansanayna oo malayna cudurdaar oo sameynayna maadaama ay tahay reerkii ilmaa ii haayeen. Laakiin waxaa khayr mas-uulnimaha jimcadii dawadii la qoray in maanta oo Talaado ah la ila sugo. Waa alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Waa dhibaatooyinka jiro, waa dhibaatooyinka markaa hooyo tahay ilmahaaga lagaa qaato, aad dadaalayso, lagu arko inaad dadaalayso, ilmahaagana maqan yihiin. Dhibaatooyinka lagu geysanayo oo la rabo in lagugu niyad jabiyo ama la rabo in lagugu bahalkiyeeyo waaye. Laakiin ma niyad jabaayey, dood ma qabi. Maxaa loo siin waayey? Ayadan socialka weydiiye, waxaan ku dhahaa naagta maxay u gadi weydeen, maxaa u siin weyseen? Marka dhib male. Anyway, anaa layla sugay soo maaha, anaa dhalay soo maaha, hadduu dhinta anu iga dhinta soo maaha, hadduu dawo rabo anuu dawo ii rabaa maahano. An le ma dhalino, an le haddana gadooyo, an le geynooyo, an le shaqada ii taalaa, ana shaqadayda waa aqaanaa, waa qabsanaya. Sidoo kale Cabdi Xaafidaas aa kale ii sheegay isagana wax yar qandhan yahay, asa layma dhihin dhakhtar ah weli la geeyey. Hagaagab iyo waxaa jiro hargebkana waa iska aragteen marka cimilada isbedelayso. Hargebkana waa iska aragteen. Cabdisaak Cabdixaafid oo kale waxaa lagu dhahaa hargab ahaaya, laakiin hargebka waa iska aragteen cimilada markay isbedelaysa, ilmaha yari ama dadka waaweyniba way qandhadaan, annaga caadiga baa qandhano, waa cimiladii isbedelayso. It's okay, cimiladii isbedelaysa dhib ma lahan. Asagaa waxaa leeyahay kindergarten ma aadin. Wax yar isagana waa qanqandhan yahay oo hargab aa looga shaki qabaa, laakiin xanuun saa u weyn ma ahan. Maadaama xanuun saa u weyn uusan ahayn, uu iska qanqandhan yahay, gurigiisu saaka joogaya, saaka iyo beri Arbacada ah ilaa Khamiista gurigu isagana fadhinaya. Waxaa la fiirinaya hargabka wax weyn miyaa mise wax yar waa. Qabowna wuu dhacayaabo, qabowga laftirkiisa hargabka uma fiicna ilmaha yaryar in banaanka loo saara. Isagana Allaha caafiya aan dhahay. Waxaan rabaa markaan soo noqdo, insha Allah bismillahi alkariim, inaan isagana ka war doono oo aan reerkii raadiyo, hooyadiis raadiyo, aan dhaho bal ka waran Cabdixaafid xaaladiisa say tahay, hargebka fever ma u dheer, qandho ma u dheer, feverkiisa ma cabirteen, see la yahay? Waatanaa wadaadii xijaaban. Marka please hadday igu cusubtahay subscribe-ta, share-ta, like-ta ii samee. Like-ta wax badan iga caawinaysaa walaal. Haddaad channelkay ku cusub tahay, haddaad hore ila joogtana mahadsanid. Markasta sidii ballanka inoo ahayd, suulka, share-ta iyo subscribe. Marka iyagana waxaan rabaa inaan Cabdixaafid markaan soo noqdo isagana waxaan dhaho xaaladdu waa sidee, xaaladda xaggee wax maraayaan, xaaladda qandhadiisa sidee waay, ma ka cabirteen, ma wax ma siiseen? Koley shaah kulul iyo wax way siinayaan, waan dareemayaa. Ilaahay caafimaad sareec ha ii siiyo. Warqad kale oo aan dhabarku wato way jirtaa oo aan ka balansanahay meel oon rabo maxkamad kale inaan codsado, insha Allah haddii Ilaahay idmo, oon soo noqdo. Markaan soo dhadhameeyo dawadaas iyo waxsan soo dhameeyo. Wallahi waa xanuun, waa dareemi kartaan adigiyo shaqada kasoo baxday, boosii yaraa 20 daqiiqa ku darsanaayo. 20 daqiiqa xataa welwel igu haysaa, sababtoo ah lama ogola, laakiin raaligelina rabaa inaan ka bixiyo oon tuso warqadda inaa ilmo yar waxu doonta, maadaama aan hooyo shaqeynaysa ahay.
Ayagan insha Allah way ogolaanayaan, dhib ma lahan. Alxamdulilah calaa kulli xaal, kheyr ay noqonaysaa. Baskii ay igu soo daahsan, baska mu imaado aan taagan, aan fahantaan. Inta baska imaanayana waan idinla joogi doonaa, waa idin sugi doonaa. Inta kasta ay meesha wado tahay oo gawaari badan isku dhaafayaan oo meesha baska ay tahay, waa iska sugi doonaa. Samraaba sidkiisa la waa samreynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Wallah waa xanuun, waa dareemi kartaan. Qof kasta hooya wuu dareemaya, qof kasta oo bilaadantinimo ku dambeysa wuu dareemaya, qof kasta oo xanuunka ilmaha ama ilmohiisa haysta ama ilmihiisa ay ka maqan yihiin wuu dareemayaa. Iisoo duceeya, anigana idiin soo duceynayaa dhammaantood inuu Ilaahay xifdiyo, inuu Ilaahay ii barakeeyo. Waxaan la kurboonayaa waa ayaga le, wax kale miya? Maya. Haddaan keligay ma kurbooda? Maya. Sababto haddaan keligay waxaan ka kurboonaa meesha ma wataalaba. Marka waa nimcatu Rabbi insha Allah, wax weyn maahan, waa wax laga baxaayo, waa imtixaan yar. Imtixaankaasna qofka uu ku dhaco unbaa dareemaya. Ilaahay kuu ku guulayo hanaga dhigo, Ilaahay kuu ku tusaale qaata hanaga dhigo, Ilaahayna kuwii oo dambi dhaaf looga dhigo Ilaah nooga dhigo, Ilaah culayska naga qaado. Please and please sii share garee, like-ta, inta xanuunka ila dareenta, inta kurbada ila qaybsata, inta walwalka ila dareenta, inta dhibaatada ila dareenta, inta ila oyda, inta ila kurboota, inta xanuunka hooyanimo ila dareenta oo ooyaan, isoo duceeyaan anigoon ogeyn, anigoon la joogin, ayagoon i garanaynin, way mahadsan yihiin. Intay garanaysana way mahadsan yihiin. Inta gawaaridan sugaa inayna dhaafaan, inta dhibkayga ku faraxsanna way mahadsan yihiin. Cid kasta way mahadsantaa, qof kasta oo bila-aadana, kan kurbada ila qaybsado, kan dhibka ila dareemo, kan walwalka ila dareemo, qofka hooyanimada ila dareemo, qofka xanuunka ilmaha leeyihiin ila dareemo, cid kasta, cid kasta way mahadsantaa. Waxaad garateen maaha. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, hadda waan kasii baxayaa, waan kasii baxayaa insha Allah. Iisoo duceeya, isu soo duceyna. Walaashay Xamse Axmed idin leh, isu soo duceyna. Baskii hadda yimi waan jarayaa insha Allah. Marka ducada waa xaggiina, ducada waa xaggeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.